Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudanow, asxaabta, akhyaarta, axbaabta. Waxaad naga daawanaysaan Somali Sports Talk Show, barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha oon kusoo qaadanayno maantayto ciyaartii dhex martay labada naadi ee tunka weyn, waa Arsenal iyo naadiga Manchester City. Arsenal oo maantayto barbaro ama bareejo u dhiganta ama dhadhanka guuldarada leh kala kulantay naadiga Manchester City, iyo dhammaan dhacdooyinkii ciyaarta iyo filashooyinkii labada naadi iyo daqiiqad kasta wixii dhacay ayaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan ka faalloonno. Arsenal oo Mikel Arteta mar labaad uu sabab u noqday inay dhibca khasaariyaan, Manchester City oo ku dhowaatay inay guulaysato, laakiin barbaro aad mooddi inay ku qanacsan yihiin ay kala baxeen garoonka. Halkee labada naadi ka joogaan tartanka horyaalka iyo fursadda ay siiyeen naadiga Liverpool oo dhibcihii sii kordhisatay iyo hogaanka ku haysay? Waxaasoo dhan baan, saaxiibayaal, ka sheekaynaynaa. Soo dhowaada, waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Channelka subscribe noo saara, gambaleelkana furta, asxaabtiina la share gareeya sabca samaawaadka waa in channelka loo qaado. Saaxiibayaal, barnaamijyo badan oo sportska iyo dhacdooyinka sportska la xiriira ayaan idin soo gudbin doonaa. Mar walbana halkan ayaan heegan idinkugu nahay, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan idinka haqabtirno dhacdooyinka sportska iyo dhammaan falaqayntooda. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddana kusoo dhowaada ciyaartii yaabka lahayd ee Manchester City iyo Arsenal dhex martay. Wayna kan.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa, wataa kooxuhu safteen, wataa, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay, hirdamay.
Waayahay, soo dhowaada saaxiibada qiimaha, sharafta iyo karaamada lahow. Waxaad naga daawanaysaan channelkeena Somali Sports Talk Show. Waxaana khadka ugu jirnaa si live ah. Waxaan ka sheekayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, faaqidi doonaa, abla ablayn doonaa ciyaartii aad iyo aadka u adkayd ee dhex martay labada naadi ee Arsenal, the Gunners, iyo Sky Blues, Manchester City. Waxaa lagu ciyaarayay guriga Arsenal ee Emirates. Ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u adag. Labada naadina waa laba naadi oo midba midka kaleeto uu rabay inuu meesha ka riixdo booska tartanka horyaalka Ingiriiska. Naadi walbana wuxuu rabay inuu noqdo title contenderka la tartami doono Liverpool. Laakiinse maxaa dhacay? Ciyaartii maantayto filanwaa ayay waxay ku noqotay labada naadi iyo taageerayaashoodaba. Dabcan reer Arsenal ciyaartan waxay filayeen si fudud inay uga badin doonaan naadiga Manchester City, laakiin mar walba saad rabtid kuu noqon mayso. Aadanow, waxaad maagan tahay adiya maankaagu iyo meel Ilaahay ku marin kala mid weeyaan. Sababta Arsenal maantayto bareejada ay ku gashayna waxaa loo aanayn karaa ama dusha loo saari karaa Mikel Arteta, tababaraha fulayga ah ee Arsenal hogaamiya. Waxaad moodaa ciyaartii Liverpoolna sidaanoo kaleeto si la mid ah in Arsenal dhibco u weyday oo looga badiyey ciyaarta, ayagoo welibana ciyaar badnaa, sabab la xiriirta Arteta fulaynimadiisa iyo qaabka uu ciyaartoyda usoo safayo, asagoo mar walba isku dayaya in asagoo ku marmarsiyoonaya tactical inuu hubkiisa ugu adag uu gadaal dhigto. Naadiyaasha waaweyn arki maysid ayagoo laacibiintooda safka hore ciyaar saanoo kale significance u leh ama muhiim u ah gadaal dhigaya, laakiin Mikel Arteta wuxuu caado ka dhigtay mar walba raggii playmakerska ahaa ama game changerska ahaa ama ciyaarta ugu fiicnaa ama naadiga ugu fiicnaa oo laisdhihi jiray allaylehe nimankan ayaa waxaa waaye deadlocka ama waxaan la yidhaahdo difaacyada la jebin waayey burburin doona oo kala ka furi doona, waxaan la yidhaahdo loogaas ay ku xirteen ama naadiyaasha baska safta, sidii maantayta Manchester City ay ciyaartay oo kaleeto, ayuu wuxuu dhigayaa kursiga kaydka, isagoo soo gelinaya kuwo aan u qalmin heerka ciyaartu ay la eg tahay. Dabcan naadi walba wuxuu leeyahay rag ay ku xisaabtanto safka hore ah ama lineupkooda ah, laakiin Mikel Arteta waxaad moodaa inuu weli ciyaartoyda tijaabo ku wado oo marba mid safaya, marba mid safaya. Xataa waxaa la moodaya inuusan lineupkiisaba aqoonin. Waxaan ognahay maantayto wixii Arsenal ku dhacay, inkastoo banooniga aad iyo aad u wateen ayagu oo mar walba waxa waaye ay banooniga tiki-taka ka ciyaarayeen, dhexdana ay aad iyo aad ugu xooganaayeen, difaacooduna uu xooganaa. Haddana waxaa la isweydiinayaa saddex ciyaartooy oo lamber lixa inuu ciyaaro waa wax yaab leh. Difaac miyaa Arsenal u yar Oo waxaa waaye, waad ogtahay in Arsenal ay tahay naadiyaasha ugu difaaca adag adduunka. Meeshii uu weerar ciyaari lahaa ayuu difaac ciyaarayaa Mikel Merino, iyo inuu isla soo safo Declan Rice, iyo in sidoo kaleeto uu waxaan la yidhaahdo meeshii uu lambar diyasho ciyaari lahaa oo lambar 10 ciyaari lahaa uu kursiga kaydka dhigo laacibiintii kale ahaa sida Nwaneri iyo Eze, ayadoo aan ognahay inuu horey oga maqnaa laacibkoodii Odegaard oo playmakerkoodii ahaa. Marka creativity oo dhan baa meesha ka maqan, ama hal abuurkii ciyaarta, raggii baaska ka dhex saari lahaa ama difaaca burburin lahaa ama waxaan la yidhaha fursadaha samayn lahaa. Maanta dhan dhexda iskaga baasanayaan, ball possession bay haystaan, xaggee la geynaya hadda ball possession? Marka waxaad moodaa Arsenal taageerayaasheedu inay aad iyo aad u hungoobeen, lamood noqonse weyday. Maantayto tacsi ayaa u taalla taageerayaasha Arsenal, iyo sidoo kaleeto farxad u taalla taageerayaasha Liverpool ood moodi khaladaadka Arteta mar walba inay dhabco ka helayaan kana faa'iidaysanayaan. Ciyaarta ayaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan fiirino dhacdooyinkeedii. Marka hore waxaan ku hormaraynaa line upka labada naadi mid walba uu soo safay, line upka Arsenal iyo line upka naadiga Manchester City. Okay, Arsenal sidii caadada ahaydba portieri waxaa uga ciyaarayay ama goolka waxaa u dhex taagnaa ama goolhayo u ahaa David Raya. Difaacana waxaa saf ballaaran uga ciyaarayay Jurrien Timber, William Saliba iyo Gabriel Magalhaes iyo Riccardo Calafiori. Waa difaacii asaasiga ahaa mar walba Arsenal ku ciyaari jirtay, laakiin waxaa cajiib ahayd inuu ku soo bilaabay dhexda saddex nin oo lambar 6 ah, inkastoo la isdhihi karo waxaan la yidhaahdo Declan Rice horey ayuu u soconayaa oo waxaan la yidhahda number 8 buu ka ciyaaraya. Haddana maanta sida muuqatay number 8 ma ciyaarayna, waa number 6 buu ahaa oo wuxuu la taagnaa Martin Zubimendi. Sidoo kaleeto Mikel Merino ayaa isaguna ciyaaraya. Saddexdaas nin oo asalkoodiiba lambar 6 u ciyaari jiray ayuu dhexda ciyaarsiinayay, halka weerarkana labada dhinac ay kala saarnaayeen labada baal, Madueke, Noni Madueke, ood moodid haafkii hore ciyaartaba inuu ugu fiicnaa Arsenal, inkastoo la bedelay, haddana waxa waaye nin fiican baa lagu soo bedelo, Bukayo Saka. Baalka kale waxaa saarnaa Leandro Trossard ama Leo Trossard. Ciladu marka halkaanay ka dhacday waxaa waaye meeshii uu Eze soo safi lahaa buu Trossard soo safay. Ciyaartiina waxay noqotay in ay weydo qof creative ah ama playmaker, waxa waaye ninka strikerka ah banooniyaal siin kara. Sidoo kaleeto waxaa afka hore ama ra-sul xarbe uga ciyaaraya Arsenal Victor Gyökeres, halka Manchester City ayaduna ay kusoo duulaan tagtay Gianluigi Donnarumma oo goosha u hayay. Difaacana waxaa uga ciyaarayay Nico O'Reilly iyo Gvardiol, Ruben Dias iyo Khusanov, Abdukodir Khusanov. Sidoo kaleeto dhexda waxaa ka ciyaarayay iyo baalasha weerarka Jeremy Doku iyo Reijnders, Bernardo Silva iyo Phil Foden. Sidoo kaleeto Rodri ayaa lamber 6 ahaan u ciyaarayay, halka raasul xarbana u ciyaarayay gooldhaliyaha weyn ee Erling Haaland. Marka Manchester City ayadu mar walba way ogeyd in laga awood badan yahay oo Arsenal ay gurigeedii welibana joogto. Tababaraha Manchester City marka hore taba qorshihiisu wuxuu ahaa inuu counter attack ciyaaro, laakiin nimanka ciyaarta ku dhex lumay oo waxaan la yidhaahdo formationku ka khaldamay waa Arsenal, sababtuna waa Mikel Arteta. Mar hore ayayba taageerayaasha Arsenal bilaabeen qaarkood inay dhahaan Mikel Arteta waa in la bedelo, maxaa yeelay wax qiilah Arsenal ma haysato inay sanadan koobka horyaalka qaado ama Champions League qaado maahana. Haddii wax ka sokeeya ay samayso waxay uga dhigan tahay guuldarro. Marka taageerayaasha Arsenalna aad iyo aad bay arrinkan waxa waaye iyo waxa dhacaya uga xun yihiin. Marka saaxiibayaal, Arteta qaabka uu wax u wado cid fahmi karta male. Waa nin authoritarian ah ama dictator ah. Waxaad moodaysaa mar walba in ciyaartoydii uu og yahay welibana qualitygooda oo English Premier League proven players ah, oo laacibiin sida Eze oo kaleeta ah, sidoo kale Nwaneri oo lambar 10 ka ciyaari kara, baalka bidixdaana ka ciyaari kara, playmaker ah, waxaan la yidhaahdo progressive passes ciyaari kara. Maanta Arsenal haddaad ciyaarteeda fiirisid, waxaad arkaysay inay dhexda ku celceshanayaan banooniga iyo difaaca, wax progressive passes ah ama banooni horey ay u wadeen haba yaraatee inaysan jirin, oo banoonigoodoo dhan uu ku dhimanayay lower third inuusan gaarayn, ama waxaan la yidhaahdo final third haddaan dhahno, final third inuusan gaarayn. Final third waxaa la yidhaahdaa waaxda dambe ama Niska saddexaad ee ciyaarta waxaa weye naadiga kaasoo horjeeda gooshiisa dhanka xigto waaye. Halkaas Arsenal maysa dhaafayn. Marka inkastoo dee banooniga qaarkood ay ku dhex taataabanayeen waxa uu dishotaa naadiga waxaa la yidhaahdo Manchester City, haddana waxaad arkaysay in Arsenal gooshii ugu horreysay ama shoot on targetkii ugu horreeyay Madueke uu sameeyey daqiiqadii 46aad ee ciyaarta. 45 daqiiqo Arsenal wax shoot on target maysan lahayn. Possessionkana waxay ahayd lahayd 80 wax ka badan ball possessionka. Banooniga inay isku baasbaastaan, Manchester City ayadaa u ogolaatay inay banooniga Arsenal isku baasbaastaan, maxaa yeelay waxay ogaayeen banooni la isku baasbaasto inuusan waxba tarayn. Inkastoo ay marmarka qaarkood wax yaab la tahay in Manchester Citydii aad taqaanay oo tikitaakada adduunka ugu haysatay, tababarihii tikitaakada laga soo gaaray Pep Guardiola uu tababare u yahay, in banooniga laga haysto intaasoo dhan wax yaab labay ahayd. Laakiin waxaa waaye si ku talagalah ayay ahayd marka horetaba inuu banooniga Arsenal u fasaxo, kabacdina counter attack uu ciyaaro, maadaama uu haysto lethal players, laacibiin dilayaala. Marka ciyaarta maxaa dhacay gudaheeda? Daqiiqadii sagaalaad ciyaartu markay maraysay, sidii Man City ay marka horeba qorshaysatay ayay counter attack aan caadi ahaynoo waxaa waaye out of nowhere, meel uu ka yimid aan la garanayn, dhag dhag Rejandra Broni intuu la booday buu dee ninkaad aragtay sida gorayada u socda markuu ordayo, waa laacibka Erling Haaland, ayaa banooniga loo dabamariyey. Kabacdina haddee maxaad ka filaysaa Erling Haaland? Shabaqa ka soo qaatuu yiri. Subxaanaka yaa cadiim, waxbaa ka dhacay wallaahi. Marka Erling Haaland banoonigaas wuxuu ka dhigay 1-0 ciyaarta. Reijnders ayuuna ka helay baaskaas, laakiin Arsenal waxay awoodi weyday inay furfurto ama kala jebiso difaaca Manchester City oo very organized ahaa, aad iyo aad u organize garaysnaa. Banoonigana waxay maanta dhan ku dhexeeyeen dhexda oo isku dhiidhiibayeen. Haafkii dambe ciyaarta ayaa wuxuu ku dhammaaday 0-0, 1-0 oo Manchester City lahayd. Laakiin ciyaarta markii lagu soo laabtay ayaa tababaraha Arsenal waxaad mooday inuu isdaba qabtay oo wax ka bedelay ciyaarta, isagoo soo geliyey si deg dega haafkii markuu bilaabanayeyba Eze iyo Saka, wuxuuna meesha ka saaray Madueke oon ogeyn inuu ahaa ninka ciyaarta ugu fiican Arsenal haafkii hore, wuxuuna meesha ku reebay Trossard oo ay ahaydba in ciyaarta laga bedelo. Marka sidoo kaleeto wuxuu bedelay Mikel Merino oo Eze uu kusoo bedelay. Laakiin waxay socoto ciyaartuba oo Arsenal ay difaaca Manchester City jebin weydaba, waxay banooniga isu baasbaasataba, Ilaahay wuxuu qadaray in daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta in Arsenal ay waxaan la yidhaahdo banooni uu daba mariyo Martinelli goosha ama goolhayaha Manchester City ee Donnarumma. Dabcan qaladkaas waxaa iska lahaa Donnarumma. Banooniga wuu soo baxay, hadduusan soo bixina gooshiisa taagnaadeen, Martinelli muuse dabamariyeen. Martinelli ciyaarta bedel buu kusoo galay. Sidoo kaleeto Manchester City inta aysan Arsenal goosha dhashan waxay ku dhowaatay inay gool kala dhashato counter attack-ga oo Erling Haaland uu gool u dhaliyo. Marka waxaa waaye wacdaro ayaa meesha ka dhacay. Arsenal maantayto laba dhibcood ayaa ka khasaartay, Liverpoolna way la sii fogaatay horyaalka Ingiriiska hogaankiisii oo shan dhibcood ayay xilli horeba hogaanka ku haysaa. Liverpool 15 dhibcood bay leedahay, halka Arsenalna ay 10 dhibcood leedahay. Man Cityna waxay leedahay toddoba dhibcood. Waxaad moodaa waxaa la yidhaahdo in lagu kala adkaaday meesha oo Liverpool xilli horeba ay dhibco fara badan hogaanka kusii hayso oo ay leedahay car kaalaya isoo qabta. Arsenalna maalin walba waxaad moodaa tacahuraad iyo guuldarooyin iyo bareejooyin inay galayso aan loo baahnayn, welibana xilli horyaalku bilow yahay. Dad badan ayaa waxay soran karaan shantii ugu horreysa ciyaarood weeye horyaalka, maadaama shan ciyaarood la ciyaaray, bilowga ayaa la joogaa. Wax walba waxaa waaye waa alcibra bilkhawaatiim. Gadaal bay Arsenal dhibcaha iskaga soo gudi doontaa. Laakiin Liverpool ood og tahay waxaan la yidhaahdo inay tahay naadi aanan naxayn, horay inuu u socdo maahna gadaalna aan usoo laabanayn, way adag tahay marka in laga daba tago. Marka haddii aad tahay taageeraha Arsenal, maxay kula tahay maantayto guuldaradii Arsenal ay ku dhowaatay inay gasho? 2 daqiiqo ayay kaga badbaaday inay guuldarro ka qaadato gurigeeda. Sidoo kaleeto Manchester City ayaa waxay maanta dareemaysaa emotion, waxa waye mixed feelings bay dareemaysaa, maxaa yeelay waa dareen isku dhaf ah. Waxay ku dhowaadeen inay badiyaan oo ay ciyaarta saddex dhibcood kala tagaan. Waxa daqiiqadihii ugu dambeeyey ayagoo faraxsan ayaa haddana la bareejeeyey. Marka Arsenal oo ka awood badnayd, oo ka banooni badnayd, oo ka position badnayd, oo waxaan la yidhaahdo waxa waaye touchska ama banooniyaasha lagu taabtay diilinta 18-ka ee naadiga kaleeto ka badnayd, oo kornooyinka ka badnayd, oo wax walba ka badnayd, haddii ay hal dhibic ka heleen waxaad moodaa inay wax wanaagsan tahay. Haddana saas oo ay tahay, inay saddex dhibcood qaataan bay rabeen oo way ku dhowaadeen inay saddexdii dhibcood daqiiqadihii ugu dambeeyey waayaan, isagoo Arteta intuu weerarkii oo dhan saaray macal Erling Haaland uu difaacye iyo dhex kusoo bedelay. Haddana taasna waxay keenaysaa xoogaa culays xagga qalbiga ah oo waxaa la yidhahdaa inay hoos ka shallaayaan. Laakiin waxay doontaba ha noqotee, Arsenal ayaa marka halka ciyaartan la fiiriyo aad moodaa inay guuldaraysatay, maadaama laba dhibcood ay khasaarisay, gurigeediina la joogay. Haddaad rabtid inaad ku guulaysato horyaalka Ingiriiska, ciyaartan iyo ciyaaraha la mid ah waa differencega ama farqiga ciyaaraha keena waayo. Title contenderska naadiyaasha ah oo kula tartamaya, haddii aadan awood u yeelan inaad waxaan la yidhahda kala dhantaasho oo dhibcaha ka qaadato, haddee maxaa yaallaba meesha waa lagu kala tegayaa, soo maaha? Marka waxaan leenahay Arsenal, taageerayaasha Arsenal waxaan leenahay, inta Mikel Arteta joogo waxaad moodaa Arsenal inay qaado koob habeenkii xalay ahay oo tagay inuu yahay. Aniga waa fikirkayga, waxaan aaminsanahay Arsenal hadday Mikel Arteta bedeli lahayd in wax badan iska bedeli lahaayeen. Boqolaal milyan oo pound ayay qarash gareeyeen shantii sanuu joogay, hal horyaal kumaysa guuleysan. Mar walba waxaa lalahaa intii hore way uga soo dhowaanayaan, waxaa lalahaa naadiga dhisma lagu wadaa. Dabcan naadiga waa la dhisay, wax badan baa la bedelay, ciyaartooy fara badanoo naadiga dhex joogay baa la bedelay. Waxaan la yidhaahdo isbeddel wuu muuqdaa, laakiin ninkii ka gudbin lahaa xakabadda ama waxaan la yidhaahdo tillaabadii horey usii qaadi lahaa awey? Mikel Arteta asaga iska badinaya. Haddii xataa horyaalka uu ku guuleysan rabo, waxaad arkaysaa hal ciyaarood ama laba ciyaarood horyaalka ka dhiman, naadi yar oo sida Nottingham Forest oo kaleeto ah iyo Aston Villa oo kaleeto intay ka badiyaan in horyaalka laga qaadayo. Waxaabad moodaaba sidiisaba inuusan wax isbiirada lahayn oo tababare bahdilan uu yahay. Marka Arsenal waxay u baahan tahay, aniga fikradeyda waaye, in halkaas wax laga bedelo oo tababaraha Arsenal ee Mikel Arteta la dhaho: "Saaxiib, intaad soo joogi kartay naadiga waad soo joogtay, player Arsenal ahaad ahaan jirtay, taageere Arsenal ahaad tahay, waxaa waaye waa kuu mahadcelinaynaa wixii aad noo soo qabatay. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan leenahay raalli noqo." Tababaro cusubna in la keeno oo Arsenal waxaa waye sidaas ay isbeddel ku samayso. Ciyaartooy aad iyo aad u tayo badan bay haysataa markay noqoto depthiga ama kursiga kaydka ciyaartoyda u fadhida iyo kuwa safan. Mar walba Arsenal waxaa waaye waxaad moodaa sidii sanadihii hore inaysan ahayn oo awooddeedii ay aad iyo aad usoo ziyaadayso. Laakiin haddaadan ku shaqayn karin hubka aad haysatid, waxba kuu tari maysa awooddaadu. Waxay noqonaysaa waxaan la yidhaahdo xaabo aad waxaan la yidhaahdo dab saartay oo kaleeto, marka horey ka basbeelaysaa, saaxiibayaal. Marka waxaan rajaynayaa inaad qeybta nagula wadaagtaan faallada: maxaa Arsenal ka khaldan? Arsenal ma u muuqataa ama ma u tartami kartaa horyaalka, mase la tartami kartaa naadiga Liverpool? Haddaysan saan kula tartami karinna, maxay tahay Arsenal inay wax ka bedesho? Ma tababaraha inay bedeshaa? Ma ciyaartooy kaleeto oo u dhiman baad is leedihiin Arsenal way soo qaadan kartaa? Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaad ka soo hadashaan Gyökeres, Arsenal sidii ay u soo gadatay ama waxyaabahay ka filaysay ama wixii ay islahayd wuu qaban doonaa, ma qabanayaa mise waxay u muuqataa inuu ku fashilmi doono Arsenal, maadaama waxaan la yidhaahdo naadiga ciyaartooyga weyn lagu yaqaano inuu saameyn yeesho ciyaarahan oo kaleeto ama naadiyaasha waaweyn uu goolal ka dhaliyo, laakiin aad moodo Victor Gyökeres inuusan wax saameyna ciyaarihii waaweynaa uu ciyaaray uusan midna yeelan. Marka maxay idinla tahay, saaxiibayaal? Sidoo kale Manchester City xaaladeedu xaggee ku dambeysay? Libaaxa duqoobay waa naadigii afarta jeer oo isku xigta koobka horyaalka Ingiriiska ku guuleystay, dhowr sano ka hor Champions League ku guuleystay, xaadeeda iyo haraggeeda laga baqi jiray oo maantayto jilicday oo naadi walba uu banooniga ka qabsanayo. Guardiola oo banooniga tikitaka lagu ciyaaraya haddaad aragtid, waa adduun waalan waaye. Marka maxay idinla tahay, saaxiibayaal? Ayadana qeybta faallada nagula wadaaga fikraddiina, cidda aad taageertiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad ayadana qeybta faallada nagula wadaagtaan. Sidoo kaleeto channelka subscribe noo saara. Dhanka kaleeto waxaan rajeynaya inaad ka hadashaan asaga ayadana Liverpool. Ma tahay Liverpool naadi sanadan u muuqata inay ku guuleysan karto horyaalka Ingiriiska, mise ayadana waxaad leedihiin tacahuraad iyo guuldarooyin ayaa waddada ugu sii jira? Saaxiibayaal, soo dhowaada. Channelku waa channelkiinii, hala taageero. Waxaan live uga jirnaa Magaalada Toronto ee wadanka Canada. Insha Allah haddii Ilaah yirahdo, barnaamijyo xiise iyo xaladle ayaan idiin soo wadnaa oo la xiriira falanqeynta ciyaaraha, sidoo kaleeto barnaamijka daaha gadaashiisa oon kaga hadalno ciyaartoyda iyo xudxudashadooda iyo sida loo kala gadanayo. Sidoo kaleeto waxaa noo soo socda dhacdada weyn ee the big event, waa World Cupka soo socda sanada soo socota, insha Allah haddii Ilaah yirahdo, ka dhici doona waqooyiga America oo si toos aan idinkaga soo tabin doono garoomada dhexdooda. Aad baad mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Khiyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Aad baan idin jeclahay. Maca asalaama.
Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa kuub lagu hirdamay hirdamay, wataa kuub lagu hirdamay hirdamay. Wataa kubad lagu tartamay, wataa wataa kooxuhu safteen, wataa wataa